Midnimada iyo wadajirka yaga ayaynu ku gaarnay. Guul, guul, guul baynu leenahay. Haddaba taa marka halkaasaan kaga tago, ninkii ahaa Xildhibaan Ooyaay ee shalay magaalada Boorama nimankii Daarood ahaana cadowga Jamhuuriyadda Somaliland kana soo jeeday Soomaaliya oo halkaa inuu ugu yeeray hodheel yar ku casuumay, bal horta ninkan hadalkiisa bal horta ila dhegaysta.
Sidaan iskugu egnahay, sidaan u walaalnahay, sidaan isku diintanahay, sidaan isku dhaqankanay baynu walaaluna. Cid sinjigeenna doori kartaana ma jirto. Hilbo wada dhashiyo hayb qoreennahay. Marka ugu horreysa reer Boorama waxaan leeyahay.
Haddaba Xildhibaan Ooyaye, waxaa la yaab leh magaalada Boorama dadka jaamacadaha ka dhigta waxay ka soo jeedaan qaarkood Soomaaliya, qaarkoodna waxay ka soo jeedaan kilanka shanaad ee dalka Itoobiya jaarkeenu nahay. Haddaba inta ugu badan aynu ognahay ee dhigtaa jaamacadaha ku yaalla magaalada Boorama waxay ka soo jeedaan Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba Xildhibaan Ooyaaye halkii loo baahnaa dadkii u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland inuu u sameeyo qado oo warbixin uu siiyo, wuxuu u yeedhay dadkii ajaanibta ahaa ahaana cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaa ila yaab ah oo aan la yaabannahay, hay ma garanaysaa, ninkan Ooyaaye la yidhaahdo hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: "Waxaynu nahay dad wada dhashay oo maxay maxay jiir isku kee yaalla." Haddaba cidda aan la dhalan dee Maxamed Abiib yuu ula jeedaa? Ma ninka ka yimid Soomaaliya ayaa isaga la dhashay mase ninka Somalilandeysarka ah ayaa la dhashay? Horta waa su'aal taagan weyn. Haddaba ninka Ooyaya la yidhaahdo halkaa wuxuu ka caddeeyey, wuxuu yidhi: "Dadka nagaga yimaada Soomaaliya, khaasatan Puntland, haddaynu nahay magaalada Boorama, waxaad naga geysaan warar wanaagsan." Haddaba halkay wararka xun ka geynayaan waxaan ugu fadhinaa inuu caddeeyo Maxamed Abiib, la'annahu Ooyaaye waa nin xildhibaan sheeganaya ahna qaa'inal waddan, shalina lahaa: "Waxaan anigu Somaliland cid iga jeclo badan ma jirto, Somaliland baa xildhibaan u ahay, shacabka Somaliland baa xildhibaan u ahay." Haddaba shacabka Somaliland haddaad xildhibaan u tahay, sababta aad inimada reer Somaliland ee jaamacadaha magaalada Boorama dhigtaa adigu casuumi weyday maxay tahay, oo weliba ka soo jeeda Sool, Sanaag, Togdheer, Saaxil, ma garanaysaa, Gabiley, ee ma garanaysaa ka soo jeeda Maroodi Jeex? Sababtaad u casuumi weyday ee nimankan aad u casuuntay, timir ballaf baa ku jirta. Annagana waynu fahmaynaa, dadka siyaasiyiinta ana wayna fahmayaan. Haddaba Ooyaaye wuu caddaystay, xaqiiqdii baan ka hadlaynaa. Ooyaaye wuu caddaystay nimanka halkaa joogana ee ka yimid Soomaaliya ee heebtoodana Daarood ku tahay. Haddii xaqiiq baynu ka hadlayna, annaga Dhulbaantii Warsangeli wallahi nise Daarood iga ahayn. Anigu Xuseen markaan ahay, shacabka Somalilandna Daaroodka maha, waa dad Somaliland daysra. Laakiin Daaroodkan kale ee Majaarteenka ugu horeeya oo shalay uu iska iibinayay, ma waxaa isleedahay shaashadaha lagaa daawado kolleyba futadaad u dhaqan jirtay nimankaa Daarood? Xaqiiq baynu ka hadlaynaa. Haddaba Ooyaye, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Somaliland iyo nimanka Daarood wuxuu jecel yahay Daaroodka. Ninka la yidhaahdo Ooyaaye dan Somaliland ma wado, oo waxaynu ognahay shalay inuu hugunta u hiilinayay, oo waxaynu ognahay shalay inuu hugunta difaacayay, oo waxaynu ognahay shalay inuu hugunta uu beesha caalamka ka dhaadhicinayay inay ahaayeen dad wanaagsan dadkii kusoo duulay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Maantana waxa ayaan daran ah oo ceebi taallaa, ma ninkii halkaa waxyaalaha uga hadlay ee Somalilandeysarka kale ka dhigay dad shisheeye, ee dadkii shisheeyahana sokeeye ka dhigtay, oo halkaa qada sharaf uu ugu sameeyey? Anigu ma garanaya qadadaas waxay tahay. Waa waxa dee reer jufada uu ka dhashay baa lacagta xataa soo aruuriyey. Wallaahi sida aan maqlay, jufada uu ka dhashay ayaa u soo baahiyey lacagta hodheelka ay ku qadayeen inamada Daarood, markaasoo raba inuu Daarood iska iibiyo. Gabalo fiirsada. Haddaba anigu halkan waxaan ka caddaynayaa Xildhibaan Ooyaaye inuu yahay faqash yar ee nagu dhex jira. Halkan waxaan ka caddaynayaa Xildhibaan Ooyaaye haddaana hadda gacan bir aan layska qaban.
Inuu beritoole uu samayn doono kooxo balballaaranee waaweyn oo Daaroodka cilaaqaad la leh iyo Soomaaliya oo arbishaad ka samaynaya gobolka Awdal iyo magaaladii Boorama. Haddaan hadda layska qaban, waa ninka galbeedka marka dambe raba inuu shacabka kacdoon uu magaranaysaay uu geliyo. Haddaba ooyaye, waxaa la yaab leh asagoo annagoo og inuu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, uu aflagaado u geystay, annagoo og inuu ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland ayagoona jabin, waa ninka yidhi jabkooda uu ku faraxsannahay, annagoo og midnimada Somaliland ninka loo soo adeegsanayo inuu yahay inuu kala jijibiyo midnimada Somaliland, annagoo og horumarka Somaliland inuu ka xun yahay. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland, golaha wakiilada aad soo doorateen, maalinta Sabtida hadday ninkaa xasaanadda ay kala noqon waayaan, waxaan niga codsanayaa dadkaa iyo dad la mida inaadan mar dambe aad u codaynina. Golaha wakiilada Somaliland waxaan leeyahay, shalay waddankan faqash baa laga eriyey, oo faqash baa dadka yaga xasuuqay, oo faqash baa aqalladayada burburiyey, oo faqash baa iska hor keenay reer Somaliland, oo faqash baa dad gaar ah heeb u raadsanaya shalay, oo weli Maxamed Siyaad Barre keligii taliyihii Afweyne oo hogaaminayay asagoo u helay dad wax magarata ah ee Maxamed Abiib weliba ku heeb ah, waxba qarin mayne. Haddaba halkan waxaan ka caddaynayaa golaha wakiilada Somaliland, laba mid mid waa inaad kala doorataan: wadajirka Somaliland iyo midnimada Somaliland, iyo waxaad kala doorataan ninka la yidhahdo Xildhibaan Ooyay. In aad xasaanadda saddex duleel laba duleel aad kaga qaadaan waa mid aad ku qasban tihiin weeyaan, waayo faqash baa fadhiya golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu weyn Maxamed Abiib iyo qaar kaloo la halmaala. Somalilandeernimada wallahi inaan la iskula jaqaynin, qof cadow ahna baarlamaanka una fadhinaynin Somaliland. Cidda Daaroodka futada ay u leefleefaysa Somalilandeser ma matali karto. Shacabka reer Awdal la mid baan leeyahay, khaasatan dadka ku nool magaalada Boorama, muwaadiniinta Somaliland ee ka yimid gobollada Somaliland sida Gabiley, Maroodi Jeex, Saaxil, Togdheer, Sool, Sanaag, waa inaad u samaysaan discount, aqalada aad ka jibisaan oo qiimo jaban aqaladaad ugu dhigtaan, dhar kale aad ka jibisaan oo qiimo jaban aad ugu samaysaan, ilaa waa dad muwaadiniin ah. Nimanka basaasnimada nala jooga ee ka yimid Soomaaliya, Puntland, waa in aad ku qaaligaraysaan wax kasta ee dhaqdhaqaaqi magaalada Boorama ka socda, waayo cadowgaaga lama naasnuujiyo. Dabal u fiirsada, cadowgaaga lama naasnuujiyo. Waxaa wax ku tihiin Somalilandeserka kale. Maxamed Abiib wuxuu maskaxda nagaga shubay iska daaya. 1500 oo kilomitir ninkuu jira dal Soomaaliya ka soo jeeda oo weliba horumarkaaga iyo isku duubnidaada nacab, looma baahna in aad qiimo dhimis aad u samayso, ixtiraam inaad siisana looma baahna. Shalayna wuxuu keenay halkaas inuu Daarood isku soo aruuriyo oo yidhaahdo dad wada dhashay oo isku jiir baynu nahay, maxay baynu nahay. Haddaba kuwa Somalilandeserka ma shisheeya? Ma shisheeya kuwa Somalilandeserka? Xildhibaan Ooyayo, adaan ku weydiinaya, kaaga daran xilligan la taagan yahay, sababtoo iskugu keenay nimankan Daarood maxay tahay? Ulajeedka uu ka leeyahay nin weyn loo sheegi maayo, nin weyn loo sheegi maayo, iyo cidda ula jeeda waynu ognahay, laakiin reerka oo ula jeedo waa dad Somalilandeser ah. Reer Awdana waxaan leeyahay, Ninkaanu inuu nagu orkacsada buu rabaa. Reer Awdal waxaan leeyahay, ninkan wuxuu rabaa dadka walaalihiinna ah Somaliland deesarka inuu niga hor keeno. Annaga Daarood waxba iskuma nihi, Daarood isma dhalno, isri aftirsiina ma wadaagno. Waxay nagaga dhow ninka Gabooye ee Muuse Dheri ayaa nagaga dhowo Somaliland deesara, kaasaynu dhiig iyo dhaqan iyo calan iyo diin aynu wadaagnaa. Laakiin Daaroodkan Boorama jooga waxaan leeyahay, khaasatan dhalinyarta reer Boorama, iska saara, waa basaasiin. Biritoole markay deegaanadoodu ku laabtaan maxay odhanayaan ma taqaanaa? Habawe baawa nimankii Gadabuursi wayna aaminsan yihiin, sidii Ilaah ayay noo aaminsan yihiin nimankii Gadabuursi. Wallaahi aflagaadadiinna ee sida ay nii gelayaan ayaadana war Daarood baadan aqoon u lahayn. Waxay nii yaqaanaan inaad tihiin dad laangaab ah, idinkana waad dhudhunkataan. Eeg hadda, waad dhudhunkataan. Daarood jaceylka meela ka keentan garan maayo oo Maxamed Abiib oo weliba iminkana hurmuudka uu ka yahay. War Somaliland baynu nahay, shacabka Somaliland bay wax ku nahay, shacabka Somaliland baan annaga waxay qabaan la qabnaa. Hadday jahanamo galaan waynu galaynaa, waayo Somaliland daysar baa Ilahay naga dhigay. Hadday janno galaan waynu galaynaa oo Ilahay baa naga dhigay Somaliland daysar. Ciddi nacab reer Somaliland ee odhanaysa annaga waxaan jecelnahay Gadabuursi, wallaahi bilaahi tallaahi waa been iyo hudur. Bal u fiirsada haddaba. Ee waxaan leeyahay kabaqaadka inaad iska daysaan, ku qaaligareeya. Maxamed Abiibna waxaan leeyahay, waxaa tahay kankara ku dhex jirta golaha wakiilada Somaliland. Maxamed Abiib waa nin cufdi iyo xumaan Ilaahay u abuuray. Maxamed Abiib waa nin nacayb reero ka mid ah reeraha Somaliland. Aniga Somaliland baanahay, aniga Somaliland baa mataa in lagaaga harayaad moodaa. Basaas baad u tahay Daarood iyo Hugan, basaas baad u tahay argagixisada rabta waddankayaga inay ku soo duusho. Maantana waxaad rabtaa inaad magaaladii Boormad ku abuurto niman Daarood ah raba halkaasna inay basaas iyo kacdoon sida dhalinyarta u geliyaan inaad ka abuurtaad rabtaa. Annaganu kaa yeeli maynaynu leenahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, haddaad waddankiina aad u dhaarataan ee daacad aad u tihiin ee aadan noqon sida Maxamed Abiib ay kitaabka beentaa uu ku dhaartay, waxaynu niga codsanaynaa in xasaanadda maalinta Sabtida laba saddex marka loo qaybiyo laba duleel inaad ugu codaysan in laga qaado xasaanadda, lana horkeeno sharciga wuxuu mutaystuuna ka leeyahay. Reer Awdalna ninkan waalan ee cuftiga qabiilka ku jira ee danaha gaarka leh inaad iskaga fogaataan ayaa loo baahan yaha. Reerka soo doortay ayaana jeclayn.